Cashirkan waa muhiim, waa muhiim, noloshaada dhan wax ka bedelaya. Wuxuu ku saabsan yahay kalsoonida, self esteemka, whatever aa u taqaanid. Dadka dhan kalsooni isku yahay, kalsooni isku maqaditay, kalsooniya isku qabaa, hadal keliya waaye. Marka kalsooniya maxaa tahay aan sharaxeynaa. Dad badan oo yaryarna way u baahan yihiin. Si fiican u dhagayso, haba yar, meelna ku qoro ama meel ku save garaysa, insha Allah tacaala. Kalsoonida dhan laguu sheegaya asaaskeeda waa waxqabad. Waxqabad waaye, let's say waa action. Haddaad dhaqaaqdid ee waxqabatid, natiijadu labay noqone: ama shaygaas waa kaa halaabaya oo cashir waaye oo Ilaaha wuxuu ugu talagalay inaa wax baratid ood mataqaanaa noqotid meeshaa taagantahay qofka adag oo nolol kale la qabsan karo, ama shayga horumaraa ku gaaraysaa oo waxaa qabanay. Marka markuu actionka yimaado ood noqoto qof waxqabad leh, waxqabadkaasayta isku diyaari hadduu saa noqdo iyo hadduu saa noqdo. Hadduu halaabo oo tiraahid depressed aa noqonaa, saanaa u dhaqaaqo, wax kastoo u dhaqaaqay way halaabaan, wax kastoo saan, waxaa noqonaysaa bini aadan noloshu ay jeexjeexday oo meeshuu wax kula dhaceen aana ka kici karin. Ogow, dadka wax qabsaday adduunka toddoba goor ay dhacayaan, saddex goor ay wax qabsanayaan, afar goor uu khasaara, hal maruu meel sare gaaraya. Marka ilmaha yarkaa maxay u kacaanay, u kufaanay, u gurguurtaan? Inay noqdaan bini aadan socdo oo mas-uul eh oo balance leh. Marka adduunka hal iyo habeen iyo maalin laguma dhisin, marxalado kala duduwan uu leeyahay. Inaan wax baranaan, wax khasaarnay, noloshu naga halaawdana waa marxalad muhiim ah. Qof aanan wax ka halaabin waxba ma samayn karo, meelna ma gaari karo. Waxaa soo haray actionka ah waxbaan qabtay, waxbaan ku gaaray, meelaan gaaray. Haddaa ku mashquushid yaa og waxaanaa samaystay, maanta dhan aa announce garaynaysa horumarkayga waa saan, 2 sano gudahoodaa meeshaan ku gaaray, kan iyo kanaa ahay, wax horumar iyo kalsooniya kugu soo zaa'ida male. Dad daraadooda wax u samaysay, dadkiyaa rabtaa inaa ogeysiisid, maanta dhan waxaa ka hadlaysaa sheegi. Marka horumar hadduu yimaado, there is always jaranjarada mar kaloo la koro. Marka ha ku mashquulin, maaragtay, horumarkaasayta inay dadku ogaadaan, sababtoo ah wixii waa gaarta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kii ogna waa ogya, kaan ogeyna ma ogana, ma oga. Adiga content isku ahow, farxaddaadu adu ha ku farxad geliso. Maaha meeqa qofaa og waxqabadkaaga iyo meeqa qofaa maanta dhan tustusinaysaa. Waxaa kasii daran marka horumar aana dhib lahayn male, horumar aana lagu daba kicaynin male, horumar aan lagu daba joogaynin male. Marka haddaa horumarkii aa qabatay aa ka mashquushid ood dhehaysid, haa, heblaayaa hadalkayga wado, heblaayaa igu karan, qofkaani horumarkayga kuma faraxsana, aad dhehaysid cadowga darbiyada ha jiifa iyo balaayo aad daaranaysid, yaa horumarkaagi waa ka mashquushay. Waxaa ku mashquushay bini aadan hadalkiisa. Carabta waxay dhahaan, maaragtay, alqaafilatu tarxal waalkilaabu tanbax. Rarkaagii iyo geelaagii iyo dantaadii waa raran tahay, meel to point to point yaa u socotaa. Qofku markuu rarkiisa iyo gurigiisa iyo owlaadiisa iyo geelkiisa u saarayin, qaafilad dhan oo cuntadeedii wadato oo family dhan oo guuraaya ah, maaragtay, markay magaalada geli rabaan, kow waxay maqlaan eeyaha magaaladaas. Eygu bushiskuu soo istaagaa, waa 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 un ey, wux u qaadi kara male, wuu iska qaylina, wuu iska qaylina, qaafiladu way socotaa. Ka waran geelaadiyo kuu raran, noloshaadiyo meel sare u socotid, familkaagii adoo oo meel sare ku yihiin, markaa dhahdi ey hebelaa ciyaaya, eygaasaa qaylinaya, eygaan muxuu u qayliye? Bal maanta inaa ey qaylinaayo u tagtid, eeyaa qayliye, eeyaa qayliye maanta dheh. Dadka horumarkooda maanta dhan ka hadlo waa eeya ciyaaya ama eeya qaylina, wah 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 wah. Marka adiga cindidaradaada waxaan waa qabatay, waa diyaarisay, meelna waa u socotaa, meelna waxbaa kuu diyaarsanoo sahaygaagiina waa wadataa. Soo caqli darro maaha ey ciyaaya inaa ku mashquushid, ey qaylinaya inaa ku mashquushid? Marka kalsoonidu waa waxqabad. Markaa waxqabatid laba jiday noqonaysaa: jidaa ku baasid iyo jidaa aa cashir ka baratid. Haddaa cashir baratid, waa inaad dhahdid waa kacaya, waa kufaaya, mid kalan wax kalaan baroobeynaya. Self esteemkaaga markaas waa dhisan yahay. Haddaa horumar gaartidna, horumarka maanta dhan ama dad u sheeg ama yaa ka hadlay, sida eeyihii ciyaaya ku mashquul, kaas horumar lama dhaho. Meel baa u socotaa, magaalo kalaa u socotaa, waa hararkaaga inuu kuu degaa, waa inaad beecgeysaa, waa inaad kan samaysaa, aad ka fikiraysaa. Marka jaranjaradii aa meel kala koraysaa. Horumar aanan xanuun lahayn male, horumar aanan eeyo qaylinaayo ayna ku daba xigin male. Levelkuu raba ha noqdo, kan ugu hooseeya ilaa madaxweynaha waddanka, wax uunbaa maanta dhan qaylinaya, wax uunbaa maanta dhan ciyaaya. Intaas maxaa waaye? Waa waxyaabaha koowaadoo lagu garto horumarka. Arrimaadan lahayna lagaa alifana, buuq iyo qaylo, gurigeedaa dumay, kanaa ku dhacay, saanay tahay, anaa kaa aqaana, maxaa ka taqaanaa? Eeyihi ciyaaya kasoo qaad. Calaamadaha lagu garto horumarka, hadalka qofkaas hadal hayntiisaa badan.
Haddaa aragtid qof heblaaya ka hadlayso, heblaaya ka hadlayso, hebel ka hadlaayo, hebel ka hadlaayo, ogow qofkaasita arrin baa Ilaahay u hagaajiyey. Sidaas waa eeyuhu ciyaayaan. Marka kalsoonida laguu sheegayo waa intaas. Kalsoonidu waa action. Actionku waa waxqabad. Waxqabadku laba noocuu noqdaa. Cashirkaas weligaa ha iloobin. Adiga horumarkaaga adaa duduminaya markaa ku mashquushid inaad bini aadanka kaliya tusisid, kanaan sameynaa, kanaan sameynaa, kanaan ahay, 2 sano maan ku gaara. Eyga ciyaay waxuma dhaantid. Maanta dhan laba shay oo Ilaahay ku siiyaa la ciyaysaa, baq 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 baq, kanay tahay, kanay tahay, kanay tahay. Cirkaa cabaar kuu jira. Adduunyo howl kama dhamaato, kama dhamaato. Marka yaa adduunyadaada waxaa ugu noolaataa inaad maalin kasta horumar cusub gaaraysid, aakhiradaadana maanta inaad dhimanaysid. Oo intaa dadaali kartid dadaal, intaa dadaali kartid dadaal. Intaas waay kalsoonida laguu sheegaya. Kalsooni waa waxqabad. Waxqabadka laba noocuu leeyahay. Dhadhadhadha daa'iman haddaad tahay dad maanta waa lay daba joogaa, waa laygu karayaa, wiiwiidaas ku jiro, ka bax. Taasu kalsooni maaha, adaa isburburinaya. Hadday qof hal mar inay wax ka halaabeen, meeshaa fadhiya, khasaaraa igu dhacda, khasaaraa igu dhacda, maya. Khasaare kastoo imaato way looga baxay leedahay, ka bax. Intaas waa kalsoonida laguu sheegaayo. Saa wax u qabanayso, u qabanayso, qof waxqabad leh oo awood leh oo kaala aragaa noqonaysaa oo raggeedii ah. Intaas aa laysdheeriyaa keliya. Guriga meesha muhiimkaan idiin sheega waxaa le habayar waxqabad iyo business keliya ka hadlaysaa. Kalsoonida guriga haddaan kuu duubi doonaa, si fiican uga faa'iideyso. Guri Ilaahay ku siiyey iyo zawj Ilaahay ku siiyey ha ku dhex noolaan la'da. Maanta dhan teleefonkiisa baare, intuu aaday, intuu yeelay. Bani aadankan choice uu asiga leeyahay, uu ummadiyo taagan uu kaa dhex doortay, guriguu kuu sameeyey, wuu ku dejiyey. Gabadha ugu quruxda badan oo ugu akhlaaqda badan oo ugu macaan oo ugu iswiidsan oo danteeda taqaano noqo. Waa maxay dhegdhega? Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa maxay dhegdhega? Isweydii. Wacalaykum salam waraxmatullah. Waa idiin soo socdaa, asxaabay. Saa u jeegteen shaqadii joogaa, waa idiin duubaayay. Hopefully maanta waa ka faa'iideen waxaa la dhaho self esteemka iyo waxqabadka, insha Allah tacaala, iyo kalsoonida. Waa idin salaamayaa. Dadka attentionka raadiyo iyo dadka naftooda ixtiraamo ee respect gareeya ee demand gareeya in la ixtiraamo, maxay ku kala duwan yihiin? Gabadha ixtiraamka demand gareynaysa xuduuday leedahay, dadkana xuduudooda uma dhaafto. Gabadha attentionka raadinayso, cir iyo dhul, xumaan iyo wanaag waxay u sameynaysaa in uun videogaas la fiirsado oo attentionkaas. Attentionku hadduu xumaato ku noqonayo ama sumcadeeda uu dhalka ka dhigaayo, wax ay ka galay maleh. Qofka muxtaramka ee ummadda ixtiraamo badanaa dadka xunxun ma jecla, sababtoo ah wuxuu project garaynayaa awood ayna ayagu haysanin. Ixtiraamka waxa ku yimaadana ma tagaan, attentionka waxa ku yimaadana isla markii tagaan. Maalintaasaa lagu qadarinaa, videogaaga la share gareynaa, laakiin dadka agtigooda value kama lihid. Waxyaabihii aa soo samaysana taariikh bay kuu tahay. Marka demand ixtiraamka. Attention seeker haddaa tahana, ogow cudura ku haayo.